Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirweynihii labaad ee tiknolojiyadda Somaliland, kaasi oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu si rasmiya u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana intii uu socday shirku lagu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa tiknolojiyadda Somaliland iyo sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka e-government oo ay si gaara ugu foogan tahay hirgelintiisa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Waxaana xusid mudan in madasha lagu soo bandhigay dooda ku aadan teknolojiyadda iyo barnaamijyo casriya oo muujinaya horumarka laga gaadhay dhinaca teknolojiyadda. Waxaana xidhitaanka shirkani ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo horkacaya Wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, badi shirkadaha isgaadhsiinta dalka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo dhammaantood daneynayay shirkani. Waxaana ugu horeyn faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedada shirkan iyo muhiimadda qodobada lagaga hadlay intuu socday shirku agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland.
Runtii waxay ahayd 2 cisho oo aad iyo aad noo farxad geliyey marka la eego barnaamijyadii ka socday iyo doodihii iyo committeeskii iyo su-aalihii la isweydaarsanayay. Waxaad is odhanaysaa malaa waxayba fiicnayd in 3 cisho laga dhigo oo la sii wado si ay uga soo baxaan solutions iyo xuluul mashaakilaad badan oo dalkeenna iyo dadkeenna haysta aynu kaga saarno. Insha Allahu mustaqbalka ayaynu ka sii kordhin doonaa, hadday tahay mawaadiicda iyo hadday tahay waktiga baynu kordhin doonaa. Waxaa mahad Ilaahay kasaku aan u mahadnaqayaa dadkii aqoon-yahanka lahaa ee labadaa cisho ee doodaha ka qayb qaadanayay ee paneliska ka midka ahaa, dadkii presentationska soo jeedinayey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waktigii qaaliga ahaa iyo sidii fiicneed ay usoo bandhigeen. Intii ka qayb gashana waan u mahadnaqaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka, isagoona ku dheeraaday dulucda guud ee shirka, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland.
Waxaan halkan kaga dhawaaqaya 3 bilood kadib, bisha 12aad 15keedii noqonaysa, in aynu qaban doono tartankii ugu horreeyey ee softwareada Somaliland. Qof kastoo hal abuura, shirkad ka saarta, markaad ka reebto shirkadaha weyn oo iyagu dee fulay, waxaan uga jeednaa daayarta iyo cidda soo koraysa, inaynu qaban doono Somaliland Software Contest 15ka bisha labaad insha Allah. Waa 90 cisho. Waxaan 90ka cisho ugu samaynaa in lasoo diyaar garoobo, wasaaradda la yimaado, waaxda ICT-ga la yimaado, shirkaduhu isdiiwaan geliyaan, dadku isdiiwaan geliyaan, qof waliba uu keeno fikraddiisa si loogu ilaaliyo, iminkana uu sii diyaar garoobo. Wasaaraddu keligeed qaban mayso, annaga iyo shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya fieldkan ayaa isugu tegi doona. Guddi madax bannaan baanu samayn doonaa, dad khubaraanu keeni doonaayoo kala saara. Wasaaraddu waxay ka haan doontaa uun mid ka mid ah qabanqaabiyayaasha, laakiin waxaan ku hogaaminaynaa inaynu qaban doono si aynu u dhiiri gelinno wax soo saarka softwareka Somaliland. Shirka waxaa ka soo baxay 14 qodob oo mid ka mid ahaa ka imkaan ku dhawaaqnay. Qodob koowaad waxa weeye deegaameynta aqoonta technologyga, hadday tahay xaggii in la soomaaliyeeyo erebixinta, hadday tahay in cilmi baadhista lagu fadhiisiiyo baahiyaha dalka, iyo hadday tahay si guudba in aqoonteedu noqoto ku fadhida deegaankeena. Ta labaad waxa weeye in la sameeyo siyaasad lagu yaraynayo isla markaana lagu xakameynayo qaybsanaanta ay keentay technologygu. Waxaan maanta o dhan ka hadlaynaa digital gap ama digital divide, siyaasaddii lagu xakameynaya ama lagu yaraynayo la keeno. Taana wasaaraddaa kole diyaarin doonta, idinkuna qayb baa ka tihiin hirgelinteeda. Qodobka saddexaad waxa weeye samaynta xarun lagu tababaro hal abuurka technologyga, isla markaana lagu kobciyo aqoontooda iyo xirfadooda. Qodobka afraad waxa weeye samaynta sanduuq lagu maalgeliyo technologyga, cid kastoo doonaysa inay samayso technology. Taana kole waxaanu ka kaashan doonaa ganacsatada iyo hay-adaha maaragtay caalamiga iyo kuwa maxalligeena la jooga. Kolley dowladduna qayb weyn bay ka qaadan doontaa. Waxaa kaloo iyadana qodobka shanaad yahay samaynta sharci ilaaliya fikradaha iyo hal abuurka technologyga ee ay dadku la yimaadaan. Waa tii shalay aynu ka hadlaynay. Marka iyadana sharci baa loo samayn doonaa si guud wasaaradda ganacsiga ale, laakiin innaga waxaynu ka hadlaynaa wixii la xidhiidha technologyga. In lagu daro manhajka dugsiyada sare asaasiyaadka technologyga Si ay dhalinyartu xilli horeba ula qabsadaan technology-ga. Wasaaradda waxbarashadaanu iyanu kala shaqayn doona insha Allah. Qodobka toddobaad, in la qabto tartan dhalinyarada leh hal abuurka ICT-ga software-ka oo inagaa sheegno bisha labaad 15-keedu insha Allah qaban doonaa. In la sameeyo barnaamijyo lagu wacyigelinayo adeegsiga technology-ga si kor loogu qaado wacyiga iyo adeegsiga togan. Waynu ka wada shaqayn doonaa dhammaanteen. Jaamacadii baa jooga, shirkadii baa jooga, waxaa jooga xarumihii baa jooga, waxaa jooga dadkii kaloo fara badan. In la xoojiyo fursadihii ka dhashay adeegsiga technology-ga xilligii COVID-19 kuu jiray, in kor loo sii qaada iyaduna meesha ku jirta. In la tayeeyo manhajka ICT-ga si guud, korna loo qaado kaabayaasha technology-ga jaamacadaha, maadaama jaamacadii meelaha ka soo baxay iyagana kor loo qaado ayaa ku jira qodobka 10aad. Ee ka 11aad waxa weeye in kor loo qaado adeegsiga technology-ga haweenka oo isna qeyb weyn ka ah. In la xoojiyo iskaashiga daneeyayaasha technology-ga. Dhinacayadeennii maanta halkan isugu yimid inaynaan ku hadhin uun shirkaas ilaa ka dambe imanaya, aynu halkaa kasii wadno. Kolley ICT associationkaasaa ka mid ah iyo wixii kale inoo raaca. In sare loo qaado aqoonta asaasiga ee technolojiyadda, waxaa la yidhaha ICT literacy, oo ay dhammaan bulshadao dhan wada gaadho, miyi iyo magaalaba. Ugu dambayntiina, in dowladdu ay kordhiso adeegyada ay ku bixinayso qaabka elektroniga ah. 14-kaa qodob baa ka soo baxay shirkii hore, 12 baa ka soo baxay, sagaal baa hirgalay, saddex baa noo hadhay. Saddexdaana kolley inta sanadka hadhay waxaan is leenahay waad dhammaystiri doontaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Karto. Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.